Simikaarka Hormuud ma lagaa kareeyey mise waa ka gadatay? Inta aanaan guda gelin, ugu horreyn waxaan kaa codsanaynaa in page-keena Shucayb Maxamed Abshir weli YouTube-keena follow iyo subscribe aan ugu dhiirigelisid si aan hor ugu soconno. Mahadsanid. Simikaarka Hormuud ma lagaa kareeyey mise waa ka gadatay? Shirkadda Hormuud Telecom ayaa furtay su-aal sharci ah horey muran uga dhalisay fuqahada qaanuunka. Su-aashaas waxay la xiriirtay dabeecadaha heshiiska qaanuuneed ee adeegyada lagu isticmaalo moobeelada sida simikaarka, mobile phone service contracts. Fuqahada qaanuunka oo ilaa afar aragti qabo, waxa ugu weyn laba dooda oo kale ah heshiiska simikaarka inuu yahay heshiis wax kala gadasho beec, waana dooda fiqhiga ku xoogan ayna qabaan culimada qabto in la kala gadan karo adeegyada maadaama ay yihiin qiimo maadi ah, halka fuqahada kale ay qabaan in heshiiska uu yahay mid kiro, waana dooda sharci ah oo xoog leh. Dood kaste waxaa ka dhalanaya axkaam qaanuuneed. Shirkadda Hormuud ayaa boggeeda ku baahisay in muwaadiniinta ay ka kireysay adeega simikaarka ayna awood u leedahay in ay xirto xaalada ay ka mid yihiin marka la isticmaali waayo in muddo ah. Inkastoo uusan jirin heshiis ay kala saxiixdeen shirkadaha isgaarsiinta iyo dadka macaamiisha u ah, haddana xeerka madaniga Soomaaliyeed wuxuu ogol yahay in heshiisyada aan qornayn ee curfiga ku dhisan ay yihiin kuwo sax ah oo sharciyad leh. Haddii doodda Hormuud loo raaco oo ay in ay ka kireeyeen muwaadiniinta adeega simikaarka, muwaadinka isticmaalaya simikaarka wuxuu xaq u leeyahay inuu ku intifaaco xaqa shayga uu kireystay muddada kirada, shirkadaha oo kireeyaha ahna aysan la isticmaali karin. Macnaheedu waxaa weeye in aan loo soo diri karin qofka kireystay simikaarka fariimaha xayeysiiska ah ee shirkadda ay dirto. Xeerka isgaarsiinta Soomaaliya LR bishii shanaad 2017-kii ayaa kaga hadlaya arrinta simikaarka qodobka 54aad faqrada labaad, wuxuuna sheegay in furaha qaranka 252, lambarada taleefanada iyo sumadda qaranka ay yihiin hanti qaran, halkaasna laga fahmayo in lambarada ay leeyihiin dowladda. Waxaa intaas dheer qodobka 66aad oo sheegaya in dadka ay leeyihiin milkiyad simikaar, waxaana muuqata inuu jiro isburin xeerka isgaarsiinta ee la xiriirta arrinta simikaarka iyo dabeecadihiisa qaanuuneed, iyo in aan la kala saarin hirarka antiinooyinka iyo simikaariska. Doodda fahanka dabeecadda qaanuuneed ee adeegyada isgaarsiinta waxay muhiim u tahay xakameynta xeer-dejinta, maadaama simikaarka lagu galo falgambiyeedyo kala duwan, waxayna soo saartay dulduleelo. Haddaba adiga simikaarka Hormuud miyaad gadatay mise waa ka kireysatay? Noogu reeb barteena commentiga faalladaada. Hanaga ilaawin inaad noo saartay follow iyo weliba subscribe page-keena Shucayb Maxamed Abshir.